Walaal macaan, waa kululaaday ah, karkaraan dareemi waaya anigoo dhan, ciriiri ciriiri ay u furteen.
Maxaa dareema?
Boqoradda styleka oo 6 bilood kadib Soomaali yani hadallada ay u qoraan iyo waxay dhahaan iyo su-aalahooda ka cararaysa, 6 bil live ka maqneeda maanta soo gashay. Commentigii oo dhan waxaa looga dhigay Haykal aw Haykal, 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 Haykal. Asaga markuu soo galana kul waxaa loo qoraa boqoradda styleka. Soomaaliya waxaa idinka qalda, dadku waa kala dhammaadaane. Gabadhii live waa ka carartay. Ilaaha iga sareeyo, waxaa iigu dambeysay 600, 700 oo mar aa loo qoray. Waata intaa soo saari doonaa 1000 jeer ka badanaan ninkaas magaciisa la weydiina. Gabadhina waa khalqash, life waxay ku hadasha iyo wax kale way weyse. Commentigii oo dhan waxaa looga dhigay ninkaa magaciisa. Soomaaliyey, labada qof waa kala dhammaadaan, ma taqaaniin? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waaba reserve maad maqaayad marka xaflad ama meelaha ku dhiganaysa ama kursiga maqaayadaadiis waa wacana reserve aa lagu leeyahay, kursigan lamaanaa usoo socda ama qoysa qaybtan loo xiray. 7 bil, 6 bil ay maqleed, waa loo aamusaa, reserve aa loo dhahay. Hadday timid ninkia lagu bilaabay. Ninkii sidoo kale life uu ka cararo, boqorada styleka loo qoraa maanta oo dhan. Maanta waa dawaqib, adiga dhan maba arkaysid waxaa ku hadlaysid, dadaa la sheekaysanaysa meesha inaa isaga nafistid, asxaabtaada waqti la qaadatid rabtaa. Magacii qarara, gabadhi waa carartay, life waa ka carartay. Ha, waa kaa dib dambe usoo gali maysaa. 6 bilood oo kale waa u jarteen. Maxaa idinka qaldan? 1000, 2000 oo jeera loo ma badaashiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Social media niyo nolosha waxaa waay privateka kumacda marka la leeyahay waa saas, balaaya ha keenta public. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maskiinta waa la eriyey, eriyay, eriyay, eriyay ka dhacday 2000 oo jeer. Commenti wixii gabadha weydiisa ma arkaysa, meeshay fiira waa khalqashi. Ninkii hore loo eriy, haddana ayadaa la eriyey. Warxaan sooma maskiinta waxaa laga rabaa iska nafisa, iska qaraaxaysta, dadka soo dhex gashay iska dahaya. Shalay wiilkan walaalayahan way kala dhamaad, waa qoys keliya oo kala aamusay.
Nin miirka loogu jiro oo dhowr jeer xarumaha dadka lagu xanaaneeya la geeyey ee sida qasabka ahi loo geeyey dadka maskaxda la ama waalan, waayo qofka la leeyahay gabadha waa uu dilay. Booliska maysan ka hadlin, laakiin wargeyska xogo uu helayo intaasay tilmaamayaan.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Jag vet inte hur jag ska kunna fortsätta med livet. Det känns som att vart jag än går.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh, videoga like saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida like u saaraysiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Habeen hore ayaa waxaa lagu dilay muuqaaladii shalay aan soo daynay gabadha la dhaho Nimco oo deganeed Stockholm, ayadoo shaqadeeda kasoo baxday, shaqadeeda oo ahayd undersköterska, micnaa kalkaalisada waay, adig kuwa ka hooseeya. Okay, gabadhii shaqadii kasoo baxday, gurigeeday u socotay. Baskii markay ka degtay, saaxiibteeda telefoon kula hadlaysay, waa la weeraray, qayladii ay maqashay, sidii ku dhimatay. Waa tii aan idin dhahay nin looga shakisan yahay dilkiisa ayay booliska Sweden isla markiiba qabteen. Haddaba ee haddeertan soo gelisay ayaa waxaa ah ninka loo qabtay oo lagu eedeysan yahay, lagu eedeeyey ama looga shakisan yahay in uu dilay Nimco oo 28 jir ahayd. Waa nin 38 jir ah. Caadigii aan hadla barto, waa nin ninka loo qabtay oo looga shakisan yahay, lagu eedeeyey inuu dilay walaashii Nimco, Allah u naxariistee. Waa nin 38 jir ah, 38 jir ah, oo waxay dhaheen mentally fit ahayn oo maskixiyanba waalanba, nin xanuunsan waaye ayay dhaheen ninka looga shakisan yahay inuu
Habeenkii Axadda waxaa Stockholm, gaar ahaan Märsta, lagu dilay gabar la yidhaahdo Nimco Bashiir Daa'uud. Nimco waxay ahayd 28 jir ahna kalkaalisa caafimaad xigeen ama undersköterska waxa afkii Swedishka lagu yidhaahdo. Waxay ka soo baxday xilligeeda shaqada ee fiidka, gurigeeda u socotay, waa la dilay.
Waa nin hadda ka hor horay u waashay. Waa nin hadda ka hor takhaatiirta ay dhaheen ninkani maskixiyan fit ma ahan.
Waa nin xanuunsan.
Horta Allah u naxariista gabadha. Hadda Aftonbladet ay haddana wuxuu soo qoray xogo uu helay wargeyska in nin miirka loogu jiro oo dhowr jeer xarumaha dadka lagu xanaaneeya la geeyey, ee sida qasabka ahi loo geeyey dadka maskaxda la ama waalan, waayo qofka la leeyahay gabadha waa uu dilay. Booliska maysan ka hadlin, laakiin wargeyska xogo uu helayo intaasay tilmaamayaan.
Xataa waxaa lagu leeyahay ninkan hadda ma aha December unba wax ugaarsadaa. December 2020-ka asagoo burus wata, burus ama dubbe iyo bahasha wax, 2020-kii December. Ninkan waxaan la yaabay, ma December unbuu saac uga kaca, ma December unbuu wax dilaa? 2020-kii December asagoo burus weyn wata, burus waa dubbe iyo waxaladan kaleeto wax lagu dila, mindi iyo waxay waxaan adiga oo mindiyaha oo kale ah, ayaa wuxuuba yimid alle Stockholm Center. Stockholm Centerkeeda ayuuba yimid oo habeen dhan wareegaya alle oo wuxuu dilaba raadinayaba. Waa 2020-ka, muddo hadda almost 4 sano laga joogo. Xataa wuxuu sameeyey markii dambe inuu banaanka usoo baxay oo parkingkii uu yimid, uu dukaamadii horta intuusan soo bixin dukaamada centerka dhan uu albaabadu ka jijibiyey, oo baabuurtii parkingka yaalay oo dhan miraayadihii ka jijibiyey. Nin tagsiilaha xataa meesha jooga oo la hadlay oo gaariga meesha joogay xataa uu soo cararay oo miraayadii burus iyo waxuu kala dhacay gaarigiio, ninkii tagsiilihii wuu cararay oo dadkii u dhex galay. Waa nin dadkan oo mukhaadaraadka, sida ay sheegeen booliska Sweden ama ay kusoo qoreen pagekan, waxay sheegeen nin weligiisba daroogaha waxaan ku dhex jiray oo dadka halis ku dhex ah bay dheheen. Oo waa ka yacni kiis close waay. Mar haddaa maqashid nin maskaxiyan u xanuunsana wax dilay, waa kiis close, waa baabay, waa kiiskan. Yacni qof xanuunsan maxkamad lama soo saari karo. Okay, hadduu xanuunsan yahay, why a meel loogu hayn waayey 4 sano ka hor? Hadduu burus meel ku weeraray oo baabuurtii jibiyey oo albaabadii dukaamada jibiyey oo darooga ahaay oo takhaatiirtii ay dheheen ninkan mentally fit ma ahan, maskaxiyan uma dhammaystirna, hadeertaana uu gabadhan uu soo weeraray oo meesha ku dilay, hadduu asaga yahay, why hadduu intaasoo halisa oo danger oo dadku iyo tagsiila xataa u eryaday, why a dadka loogu soo dhexdaynaa? Why a guriga loogu hayn waayey? Why a meel
Marka walaasheena waxaan leenahay Janatu Firdowsa, ama gabadheena Janatu Firdowsa Allah u fududeeyo. Ehelka iyo qaraabadan waxaan kula talinaa inay samirka kaashadaan. Marka waxaan rabaa talo yaroo guud inaan idinla wadaago. Sideedaba nolosha markaad eegtid, wadda gaabsiga, ha noqoto mid theory ahaan, maskax ahaan ama mid ficil ahaanba, si dhab ah uma jirto, faa'iido ma lahan. Ha marin waddooyin gaabsi ah oo mugdi ahi oo khataraha kugu dhici kara, aan xitaa kaalmo heli karin. Had gabadhu 40 daqiiqadooday neefsanaysay.
Aad dadka xanuunsan meelaha lagu haayo sida dadkan oo kale maxaa loo gelin waaya marka? Waay dadka loogu soo dhex daaya? Ila intii caafimaadka qabtay ayaaba dabooyin ku socotee, intii waalneed waay dadka loogu soo dhex daayay? Ilaah baa idinku dhaariyay, maxaa meel loo gelin waayey haddiiba 4 sano ka hor uu wax sameeyey, 38 jir ah, 38 jir nin weyn waaye, maxaa dadka loogu soo dhexday? Midda kale oo aniga mar walba aan isweydiiya waxay tahay su-aasha ah: qof madow ah ama muslin ah marka uu wax dilo waa la buunbuuninaya, argagixisa waaye, sidaan waayo, kanu hadda ka hor yeelay oo maxkamad ha la saaro, balaayo dhan iyo waa kaasaa hiririri, meel walba la saara, meel walba la geyna, waa la wadaaye. Nin cad markuu wax dilo waa loo dhaha maskaxdu ka jiray. Waay Maraykanka ee hadda ka hor ninaa inta qori qaatay oo Amerikaana meel muslimka joogo, masaajid miya meel galay oo laaye. Ninaa meel kale dukaan tagay oo dhowr iyo toban qof dile, maskaxiyan fit uma ahna, bas khalaas, kiis kaloos waay. Maskaxiyan fit ma aha haddaa maqashid, kiiska waa xiran yahay waay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay xaqa Ilaahay ha soo saaro gabadhaana, xaqeeda Allah soo bixiyo. Nimco qoyskii, qaraabadii, familkii ka dhimatayna sabri iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kitaabkeeda midigta inuu ka siiyo, jannada uu geeyo, gacanka xaq darana dishay. Dadkii ay ka dhalatay familkeedana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo Soomaali weyn oo dhanba meel walba adduunka joogaan. Kiis kaloo su'aad ha marfuuc waxaa lagu leeyahay marfuuc alqalam waa camal ha.
Qofka waalan Ilaahay xataa uma qoro dembi, mogta? Qofka waalanoo maskixiyan u xanuunsan waa marfuucu lqalam min Allahi, xataa dembi loogama qoro. Marka ninka hadda kiis kaloos waay waalay haddii lagu dhawaa xirmay waay.
Had gabadhu 40 daqiiqadood ay neefsanaysay. Wadooyinka markaad shaqooyinka laga soo baxo, hala qaado wadooyinka leerarka leh ee bulshada ama gaadiidka ay mari karaan, si ugu yaraan xitaa inkastoo waqtigaaga aan waqti lagugu daraynin aad kaalmo u heshid. Ninkan waxaa leeyahay waalan, hadda wuu xiran yahay leeyahay, animahu inuu waalan yahay, laakiin wargeyska wuxuu leeyahay waa qof dhowr jeer la xiro waalan. Gabadha wuu daba socday sida wargeysku uu leeyahay, micnaha booliskada sheegeen, micnaha wuu daba socday in muddo ah.
Arrinta waa hoos ka sii, arrintani waa iska hoos ka sii, waa ujeedin ninka uu waalaya mar haddii lagu leeyahay waa kiis close. Warbixinta waxaa weliba lagu sii qoray qeybta u hooseysana in ninkani aysan ku caddeyn in uu wax daawo qaatay 2da sano ee lasoo dhaafay. Taas micnaheedu waa daawooyinkii loogu talagalay ninkan inuu xanuunsan yahay, ninkan inuu maskaxiyan u jiran yahay, ninkan inuu waalan yahay, labadii sano u dambeysay wax daawo qaatay ma jirto. Yacni horey beerta u galay waay. Waa hoos ka sii labaad. Ninkan ayaa waxaa marna wuxuu leeyahay waa dilay, wuu qiranayaa, marna ma qiranayo. Okay, hadaladiisa dhan waa isdhaafkaasa ku jiro. Booliska ayaa waxay ka shakisan yihiin ilaa ay hadda ama ay ku tuhunsan yihiin ninkan in uuba Nimco intuusan dilin uu baska la soo raacay shaqada, meesha shaqada baskay ka soo raacday oo guriga ay u socotay uga degtay, inuu baska la saarnaaba. Waaba nin baska la soo koray siday booliska ay kusoo qoreen meeshaan, oo baskii markay ka degtayna la degay, meeshay uga degaysayna uu kala degay, daba socday, sidaasina ku dilay. Bal haddii uu waalan yahay, uusan dawooyin uusan qaadanin, oo hadda ka hor wax weeraray oo xanuunsan yahay sida warbixinta lagu qoray, sidee buu ku gartay gabadhan in uu baska la soo raaco, meeshay ku degaysayna ugu dego, uu soo daba kaco, oo meesha mugdiga markay maraysay uu dilay oo duurduurka ahayd? Haddii uu wax dilay, baska dhexdiis muxuu ugu dili waayey? Hadduu wax dilay, stopka shaqada meeshay ka soo raacday muxuu ugu dili waayey? Haddiiba uu wax dilay, markay baska ka degaysay muxuu hore ugu dili waayey? Waayo uu u sugay ilaa meel cidla ay ka imaato, ilaa ay duurkaasi ka imaato oo asagana aan la arkaynin, uu baxsan karo, waay uu u sugayay? Marka Ilaahay unbaa cadaalad laga sugayaa. Cadaaladdu waa.